Xalfadda lagu maamuusayey dugsi qur-aan ah oo dhowaan laga hirgeliyey degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Cabdisalaan Dalmar ayaa, Cabdisalaan Habi ayaa inooga soo diray warbixintani Buulaburde.
Xaflad si heersare loo soo agaasimay islamarkaana lagu daafurayo dugsi qur-aan dhowaan laga hirgeliyey xaafadda Madiine laanta saddexaad ayaa lagu qabtay isla xaafadda Madiine ee degmada Buloburte ee gobolka Hiiraan. Waxaa munaasabadani kasoo qaybgalay culimaudiin, macalimiin, waalidiin iyo arday fara badan oo ka kala socotay qaar ka mid a dugsiyada ku yaala degmada Buloburte. Ugu horeyn, qaar ka mid a ardaydii goobta xafladda ka dhaceysay ku sugnaa ayaa halkaasi kasoo jeediyey aayadaha Qur-aan Kariimka ee qoolka Eebe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم ونحن له مسلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
لام ميم تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة للمحسنين.
Sidoo kale, qaar ka mid a culimo udiinkii kasoo qaybgalay munaasabada furitaanka dugsi qur-aanka ayaa goobta kasoo jeediyey kelmado baraarujin iyo alla ka cabsi ah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Nabi Maxamedow, waxaan ku siinay sabcan min almathaani, toddobo oo kuwa lasoo la celceliya, waalqur'aan alcadiima, qur-aankii weynaa ayaan ku siinay. Maadaama marka isu imaadkayna uu yahay qur-aankaas cadiimka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadiim ku tilmaamay, aan iskugu imaanay isu imaatan waa midka ugu khayrka badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: ina haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankan ee kan ah wuxuu ku hanuuniyaa dadka, uu ku irshaadiyaa xaaladda ee toosnaashada badan. Wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat. Kuwa markaasi iimaanka laga helay, camalka wanaagsanna camal faleenna, wuxuu ugu bishaareeyaa anna lahum ajran kabiira, inay leeyihiin ajir aad iyo aad u weyn. Marka waxaan ka hadlayna waxa waaye qur'aanka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii laga wariyey Abi Cuthmaan ibni Cafaan, Allah ka raadli noqdee, ee saxiixa ahaa, wuxuu nagu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Midkaydii ku khayrka badan waa qofkii qur'aanka bartay, qur'aankiina sii baray. Kaas ayaa idinku khayr badan, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Haddee dugsigan intii dhista ajir xasanaad Allah ka siiyo. Culmaaudiinka iyo aqoonyahanka iyo odayaasha meesha kasoo qayb galan, Ilaahay ajir xasanaada ka siiyo. Culammada loo wacdisina wacdigeeda Allah nagu anfaco.
Xaqiiqdii wax lagu farxa e ani farxadaan la joogsaday. Xaafadan degannahay waxay u baahan tahay in haddii la yidhaahdo wax laga barto. Waxbarashadana waa qaali, maxaa jira haddiid wax aqoonin mugdiyaa ku haysto, mugdigana waa dhib badan yahay. Aftiinka waxaa loogu bixi karaa in wax taqaano.
Ugu dambeyn, Islaaw Dhuux oo ah uqaabilsanaha muxsiniinta dhulka waqaftay islamarkaana dhistay ayaa ka sheekeeyay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dhismaha dugsigan maanta xaragga laga jarayo.
Dugsi qur-aan oo madarasa ayaa meeshaan ka furnay. Furud waxaa ka horeeyey kow gabar walaashayna oo la yidhaahdo Cadar Xuseen Barrow Nuur, khayr Allaha siiyo. Gabadhaas ayaa qarashkan lahayd, dalabkaan ayadaa lahayd. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala, khayr Allaha siiyo. Saan waan u dhisnay, saddex qol waaye, laba qol oo caadi oo dumar iyo wiilasha iyo gabdhaha ah iyo qol dadka waaweyna. Saddexdaa qol aan ka samaynay. Dhulka waa la gaday oo dhul hadda ma aan caariyaa, dhulka waa la iibiyey. Dukumeentigeeday soo dirtay iyo sawirkeydii waa yaallaa. Dhulku waa waqaf, xaafadda Madiine ayaa iska leh.
Ilaahay wejigiisa ayay hordhigatay. Ilaaha ku mahadsan. Waxay ii sheegtay gabadhaas khayrka badanuhu Ilaahay dartiis inay ugu bixiday ay jirsay ugu helaan sadaqadaas jaariyadaahu saddex qof ay ka mid yihiin aabbaheed Xuseen Barrow Nuur, Allaha u naxariiso, waa dhintay. Waxaa ku xiga hooyadeed, khayr Allaha siiyo, way nooshahay, waa wax lagu dayday u baahan tahay runtii. Xaliimo Sheekh Cabdisalaam waay, waa hooyadeedoo nool ayay u waqaftay. Waxaa ku xigay dadka u waqafta ka mida abtigeed, nin aad u sharaf badan oo qaymo badan oo sharaf loo ahaa ay soo gacan qabtay. Waxaa la yidhaahdaa Bashiir Sheekh Cabdisalaam. Dadkaas saddexda qofooda ayay ijirkaan meeshaana u niyootay Ilaahay inuu ka sawaabiyo. Sidaas ayay ii sheegtay. Ayadaa qarashkaan bixiday, dad kaloo khayr qaba way ku soo darsadeen, way jireen. Inta kale waxay amaal weyn uga haysay aaladaan ku hadlayno iyo maxaan ku rahdaa waxaa iska lahay Canab Xaaji Arfax iyo Dhool Xaaji Arfax, gabdho la yidhaahdo xaafadan nuuriyey, masaajid iyo dugsi Qur-aan ka hor ka furay. Aaladahan ku hadlayno waan ka soo qaadanay maantay. Amaal weyn ayay ugu haysaa labadaas gabdhood ee khayrkan furo u ahay oo Canab Xaaji Arfax iyo Dhool Xaaji Arfax. Khayr Allaha siiyo insha Allahu tacaala. Intaasoo xodogaalnimo ayaan rabaa galabta in intaan la wadaago.
Waa dugsiga labaad oo si mutadawacnimo ah looga dhiso xaafadda Madiina laanta saddexaad ee degmada Buulaburte. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, wararka RTN TV, Buulaburte.